Muuse Biixi iyo Amiinoona daryeelaya dowladda mahaddaale.
Dhowaan ayay ahayd markii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu shaaciyey in 28-ka Juun ee bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Axadda ay bulshada ku ganacsataa sayladda xoolaha ee Gabiley ay u guuri doonaan sayladda casriga ee dowladda hoose ka hirgelisay waqooyiga magaalada. Ballantuna maanta ayay ahayd. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa saaka u kuurgalay jawiga iyo isu socodka ganacsiga, iibka iyo kala iibka xoolaha. Goobtu waa halkan, waana meel loo diyaariyey hab casriya oo loo dhammaystiray qeybaha kala duwan ee ganacsi. Waa goob uu ka muuqdo horumar iyo waxqabad badan, waana sayladda xoolaha ee ugu weyn Somaliland, qurux, balladh iyo baaxadba. Waxaan indhaha igu qabanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan kusii qulqulaya. Gudaha ayaanu u galnay sayladda. Saxmadda iyo sarwaxanka ganacsiga ayaa si xoog uga soconaya halkan. Jawiga goobtuna sidan ayuu ahaa. Bulshada halkan u yimid iibka iyo kala iibka xoolaha, dilaaliinta qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan halkan ayaa dareen farxadeed kusoo dhoweeyey, islamarkaasina muujiyey siday ugu qanacsan yihiin sayladani xoolaha ee dowladda hoose u dhistay, iyagoo sheegay sayladani xooluhu ay tahay ay kaga raysanayaan cidhiidhiga iyo cadceedda. Mar keliyana waxaa isqabsaday dareenka farxadda, mashxaradda, ololaska iyo dabaaldegga. Bulshaduna waxay soo dhaweeyeen sayladani xoolaha ee cusub ee dowladda hoose ee degmada Gabiley halkani ka hirgelisay, waxaanay hadaladooda ku bilaabeen sidan.
Dowladdii Muuse Biixi iyo Amiinoona daryeelaya dowladda mahaddaale.
Saylad fiican. Markii hore waxaanu moodaynay in jarna laga daadiyey, dadka argagax baanu ku ridnay, annagana argagax baanu haystay, laakiin maanta waan dhex taaganahay. Dadka waxaan u yeelayaa, annaga iska daaya, ubadka dambaa dhaxa loo dhigay. Guddoomiyuhu ha noolaado, dawladdu ha noolaato, dalku ha guulaysto. Keena xoolaha, looda keena, adhiga keena, geela keena, waan ku guulaysanaa arrintaa.
Khadar waxuu ka mid yahay dadka xoolaha maanta u iibkeenay sayladani cusub ee xoolaha. Khadar, sidaad aragtay sayladan cusub halkan laga dhisay?
Sayladan xoolaha cusub si fiican baan u arkaa, si fiican, si fiican. Baaxad iyo ballaadh iyo si walba way leedahay iyo bilicba. Waadigaa dadkiina arka dee quruxdiisa iyo yaa maasha Allah baa lagu jiraa saaka. Dowladda hoose waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay aad iyo aad.
Ugu horreyn, sayladan sidaad u aragtaa halkan laga hirgeliyey?
Aad iyo aad si fiican oo sharaf laan u arkaa, wanaaga wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxnay.
Sayladan xoolaha hadda laydiin dhisay ma dabooshay baahiyii badnaa eed u qabteen?
Baahii badnaa iyo cidhiidhigaanu ku jirnay iyo kadeedkii, dhibaatadii iyo xoolihii naga didaya, waxaan ku magaalada dhexdeeda naga gelayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay sidaa ay maanta tahay, waanan ku mahadnaqaynaa.
Waxaan ahaa ninkii ka dalbaday maayarka in uu naga kaxeeyo meesha laamida oo uu noo sameeyo saylad ballaaran, waayo laamay baanu ku shaqayn jirnay. Sidaadaad isku rogto intaasoo odayna uu ku jiray, bajaaj iyo gaadhi baanu ka baqaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarku, waa mahadsan yahay, meel ballaaran buu noo sameeyey.
Naqanaa guddoomiyahayaga meeshaana keenay, aad iyo aad laydh fiican baan nimidnay, aad baad u mahadsan tahay.
Maryan, halkan ka waran sayladan cusub maanta la dhisay?
Saylada cusub hambalyaan leeyahay. Maayarka waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, maadaama saylad cusub ballaaran noo furtay san oonu ku jecel nahay, maayarkaygii tahay kii saylad sameeyana aad ugu horreysay, yaa hambalya baan ku leeyahay.
Bulsho badan ma ogan inaad halkan usoo guurteen oo amba xoolaha keenta amba magaalada ku nool, iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Iyagana waxaan leeyahay bulshada aan ogeyn saylad cusub la sameeyey ha timaado saylad cusub.
Maayirka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar wuu mahadsan yahay, aad buu u fiican yahay, baahidii wuu naga saaray. Yacnihii dadka iyo xoolaha iyo meesha marka magaalada la wado waa laisla dhib qabay. Ninkaasi waa nin heer saraa. Waxaan ogeysiinayaa dadweynaha maanta ka maqan ee xoolaha soo iibgoyn doona, sayladiina xaggaa loo raray oo caalamku qarka sha noqday ayaannu ogeysiinanaa.
Markaa waxaan leeyahay sayladda dee waa la sameeyey, waana loo baahan.
Jaaji saaka wayna diido, 6000 bay tidhi. Labadii goor markaad marna lix bixiso, marna aad bixiso, waxa weye dadka badankiisu shaqadiisu waxa laga yaabaa inay maalmaha qaar ana iyagoon aftixin iska hoydaan. Waayahay, qofka 6000 iyo 6000, 12,000 muu bixin karaya, 5000 iyo 5000 muu bixin karaya, 8000 muu bixin karaya. Ina 2000 amana looga dhigo ama 3000 ay magaalada kaga soo qaadayeen xoolaha, taana waanu u sheegaynaa dowladdeeda.
Sayladu aad bay u wanaagsan tahay, waa tii aan ugu jeclay saylad la sameeyo, waana tii ugu wanaagsaneed gobolka.
Sayladii waa furay, wataa maantaba lagu intifaacayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Shicibka iyagana waxaanu u sheegaynaa sayladdaa loo sameeyey inay yimaadaan, waa kuwaasa inay ku shaqaystaan, ay dawladdooda addeecaan. Dadka saaka 10,000 iyo 8,000 iyo wax keenay ku yidhaaheen, bajaajta 3000 ama 2000 ka badisaa dawladdu ha xerayso, gudaha ha la dhigo, annagu shaqa kuma lihin.
Hambalyo, hambalyo, waannu idinku taageersannahay sida fiican ee aad saylad caalamiya u samayseen. Dawladda waan ku taageersannahay, gaar ahaan Guddoomiyaha Gabiley aad buu u mahadsan yahay. Sidaa waxaa noo raacdaa Gabiley waxaan ka rabnay horta inay sidaa marka horeba ugu tallaabsato.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.